Dugsiga Islaamiga ah ee New Generation Model School ayaa u qabtay munaasabad qalinjabin ah ardayda KG3. Xafladan oo sidoo kale lagu soo xidhiyey sanad dugsiyeedka 2015-ka ayaa waxay ka qabsoontay howlka shirarka ee Qaryaan Dhowdaan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta iyo ardayda, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uulka dugsiga, Sheekh Rabadaan Shible, isaga oo ka warbixiyey dugsiga. Sidoo kale ardayda dugsiga ayaa madasha kasoo jeediyey barnaamijyo ka turjumaya waxa ay barteen. Geesta kale waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay ayaa madashaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdinaasir oo ka socday Golaha Arrimaha Islaamka Deegaanka Soomaalida, Aadan Maxamed Axmed oo ah agaasinka manhajka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, Sheekh Xasan Cabdi oo ah kormeerka dugsiga New Generation, Axmed Sheekh oo ka mid ah waalidiinta ardayda, Injineer Maxamed Axmed, Nasridiin Aadan, Ubax Bashiir. Ugu dambeyn maamulaha dugsiga Axmed Khaliif ayaa madashaasi ka hadlay. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay. New Generation Model School ayaa ka mid a dugsiyada tayada sare leh ee islaamiga ah, laguna barto maadi iyo diiniba magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Waxaan insha Allahu tacaala si guud aan ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinhayaa waalidka qiimaha badan ee ardayda New Generation dhalay ee na aaminay ee ubadkoodii ay jeclaayeen nagu aaminay. Runtii aada iyo aad baad agtaannada sharaf iyo qiimo uga leedihiin. Waxaana Ilaahay idankii rajaynaynaa ardaydeenna sideedaadka oo sanadkan imtixaankii gashay maalmo ka hore soo gebagabeeyey, iyaguna inay natiijo fiican iyo kaalmo fiican geli doonaan ayaanu rajo badan ka qabnaa. Ilaahay idankiina waan isugu iman doonaa munaasabadooda iyo xafladoodana si gaar aynu usoo abaabuli doonaa. Iskuulka New Generation isagoo ka duulaya aragtidii uu ku salaysnaa oo aqoon taya leh isuna dheelitiran oo xag diineed iyo xag duunyaba intii uu suurtagal ah lagu dadaalayo, waxaan insha Allahu tacaala kale oo saaka rabaa inaan idinla wadaago in aanu sii qorshayno oonu diyaarinay branch kale iyo farac kale oo iskuulkeennu uu yeelan doono. Faraca ama branchiga kale waxa uu ka koobnaan doonaa inta uu kani ka kooban yahay ayuu ka koobnaan doonaa, oo KG-yadii waa yeelan doonaa, koowaad ilaa toddobaadna wuu yeelan doonaa. Laakiin waxaa siyaado oo dheeri ah waxa weeye dugsi sare ayaynu ku darnay, dugsi sare ayaynu ku darnay oo sanad dugsiyeedkan ay 2 biloodu inaga xigaan haddii Alla idmo, sagaalaad iyo 10aad oo dugsi sare ah ayaynu yeelan doonaa. Waxaa intaasii dheer oo aanu ku darnay, annaga oo codsiyo badan oo noo yimid wax ku salaynayna, deegaankana isla qaybihiisa kala duwan bal amaad fariintan gaadhsiin kartaan, waxaanu ku darnay qayb xaraysa. Laakiin qaybtaa xarayskuuhu waa tiro kooban oo aan 100 arday aan ugu talagalnay inaanay ka badanin, maadaama aanu rabno inaan tijaabino sanadkan hadda inugu soo socda inaan tijaabino. Tijaabadu marka la gelayana waxay u baahan tahay lambar ilaa xad la koobay si hadafkii lalahaa bal in la xaqiijin karo la isu eego insha Allahu tacaala.
Maamuliyo macalin ducaa u himaynayo, Allow macalimiintayada, Allow daykooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imo ajiib.
Saaxiib, waxaan rabaa maadaama aniga halkii milyan baan u dhowahay, marka waxaan rabaa inaan xaflad, maadaama saaxiibada tahay, inaan xafladda kugu casuumo, adna aan ciwaan cusub ku sameeyo, asxaabtayda kula xidhiidhiyo. Marka adna saa sideedoo kale caan u noqotid, waxbarashada waxba kuuma tarayso.
Walaal, mustaqbali waxbarasho waxaa ii yaaba aniga TikToka. Marka waxba kuuma taray inaad TikToka ila waxay sidii kula haa TikTokan heer ku gaadhay, walaal.
Social media ini haligay, hog dheer buu idinku riday, habeen dam ah buu idin dhigay. Hooye aqoontiinii halaysay, ka hadhay ummadihii hayaamay, hawada sare sahminayay. Intaad Facebooka qorayso, TikTok ka qaylinayso, Snapchatta qacda ku hayso, waxaan adi kuu qalmaynin intaad ka qayb galayso, wakhti qaybsii naftaada si aad uga badbaadid qishka.
Hooyay, la'aanta adduunyada hubaashii habeenka ma baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen, xidig hawdka lulato sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo, hubka laguma tuureen, hawo laguma gaadheen, cirka hirar ka muuqdo. Hooyay, addoomuhu halkay maanta joogaan adiga horseedo, intaad hanad xambaartee haaneedka siisee.
Dugsigayga waxaa la dhahaa New Generation Model School. It has very good teachers who like to produce active students. Wuxuu leeyahay macallimiin aad u fiican kuwaasoo jecel soo saarista arday tayo leh. Better be sure than sorry. Fingers were meant before focus. Water is drunk satisfactionally by bombs.
Biyo sacabadaada ayaa laga dhargaa.
Bird does not. Bird doesn't ask. Bird doesn't ask question. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Iskuulka iyo waxay kaalinta ay qabteen, si gaar ah iskuulka New Generation, oo haddana maanta lainoo sheegayey in waxyaalo fara badan oo horumar ah oo wanaagsan oo kale ay sii kordhin doonaan. Runtii waxa weeyaan waa dayax soo baxay iskuulka New Generation. Waxa weeyaan waa iftiin inagu soo biiray weeye. Waa shay aan aad u dhiirigelinayno weeye. Waa waxaan aad, ma garanaysaa, u soo dhoweyno. Waa wax loo baahnaa aynu helay, aynu rajaynayno in uu sii, ma garanaysaa, sii hormaro.
Dhallinyartan ubadkan yararka ee maanta KG 3-ga ka qalin jebinaya iyo xafladdan xidhitaanka dugsiga, xidhitaan maaha, waa xidhxidhasho weeyaan. KG 3-ga iyaga waan u hambalyaynaynaa, waa qalinjabiyaal weeyaan, hambalyaan leenahay iyaga. Heerarka kala duwan ee kolley waxbarashada koboc baa hadda ka jira inta isbeddelku dhacay. Kobocaasi ka xafiis ahaan iyo ka dugsi ahaan mid, ma garanaysaay, ay keligood wadi karaan ma aha. Waxbarashadu waxay leedahay tiirar bay leedahay. Tiirkaa waxaa loo baahan yahay qof kastaaba inuu doorku ku leeyahay ka qaato.
Waxbarashadu, sidaad ogtihiinba, afar tiir ayay ku taagan tahay. Markaan dugsigan ka hadlo, marka afarta tiirba uu buuxiyey baan odhan karaa. Kow waa tiirka barisbarashada iyo tiirka aragtida maamulka iyo tiirka soo jiidashada meel ku habboon waxbarashada. Dugsigani intaba wuu leeyahay, oo waxa weeyaan soo jiidasho wuu leeyahay, baraxaad aad u wanaagsan buu leeyahay.
Aad baan runtii ka waalid ahaan, ka Axmed ahaan, aan ugu qanacsanahay iskuulkan, maadaama ay carruur ii dhigtaan. Natiijada carruurtayda oo aan ka keenay meel qurbo ah 2 sano ka hor, muddada 2da sano ee carruurtu iskuulka dhiganayeen, waxaan aad ugu qanacsanahay natiijada ay maamulka iyo macallimiintu iyo dadaalka ay geliyeen. Aad baan runtii ugu qanacsanahay, inaan uga mahadcelina waan rabaa.
Ma aanaan haysan laydh aan wax ku baranno. Horta xilliyada wax baranaynay faynuus ba wax lagu baranayay. Xilliyada wax baranaynay furaash dadku mabeena lama haysanba. Maanta waxaa laidiin diyaariyey qolal fiicfiican, miis iyo kursi. Ardayda macnihii laydh baa laydiin diyaariyey. Aabbuhu wuxuu idiin soo iibinayaa ama hooyadu idiin soo iibinaysaa buug. Hooyadu salaada subax ka hor bay kacdaa, waxay idiin diyaarisaa cunto, cunto macaan bay idiin diyaarisaa. Qadada waxay idinku keentaa iskuulka.
Waxaan aad ugu farxay, maxay ahayday, maareeyaha guud Ama maamulaha guud soo jeedintiisii, qaabka ay wax u wadaan iskuulka cusub ee la furayo, qaybta xariiska ah, aad iyo aad baan ugu farxay dhammaan siday wax u socdaan, waalidiintii ka hadashay, kuwii guddiga ahaa ee sida tooska ula socday.
Carruuraha aan qurbaha kala soo guurnay aan kala nimidnay, waxaanu ugu nimidnay waddankayagii hooyo waxbarasho qiimo leh, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Maadigii oo ah sidii maaragtay waddamadii aan ka nimidnaan ilmaha ka keensannay sidii si ka fiican in looga dhigayo, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto basaska lagu qaadayo, hadday tahay waxbarashada. Maadigii oo tii aanu kaga nimidnay waddamada caalamka tu aad uga qiimo badan baan ka helay. Waxaana ka sii qiimo badan oon ku haysanaa oonu u nimidnay waxa weeyaan diinteenna Islaamka inaan ilmaheenna ku tarbiyayno, annagoo joogno waddan aanaan ku gaajoonaynin, nalagu midabta kooraynin, habbi iskaga nool. Haddana waxaan ka doorbidnay waddankayaga hooyo inaan ilmaha keensanno.
Waxaan u tahniyadeynayaa oon u hambalyeynayaa dhammaan ardayda mutaystay inay kaalmaha galaan, kaalmaha u horreeya, dhammaan ardayda mutaystay inay ka soo muuqdaan kaalmaha ama dhibcaha ugu wanaagsan ee ugu sarreeya. Waxaan dhihi karnaa waa dadaal adinka aad samayseen, waa dadaal waalidkiinnii ay sameeyeen, iyo waa dadaal dugsigii idinla garab taagnaa oo aad soo muujiseen. Waalidiinta waxa aan kula dardaarmahay ee aan u sheegayo, horeyna loogu sheegay, waxay tahay, anigoo fursadda nooga faa'iidaysanayo, ilmuhu si uu u najaxo ama si uu u hormaro ama si uu u guulaysto wuxuu u baahan yahay saddex waxyaabood oo aas-aasi oo muhiim ah. Saddexda waxyaabood waxaa ugu horreeya saddex dadaal oo saddex gees weeyaan. Haddii mid ka mida ilmaha uu waayo, waxbarashadiisii ama hiigsigiisii ama guushii uu rajaynayay way kala dhantaalmaysaa. Saddexdaasi waxay yihiin waa dadaal xagga waalidka ka yimaada oo ilmihii xaafaddii lagula dadaalo, wixii facility iyo agab uu u baahan yahay iyo akhlaaqiyaad iyo wax walba xaafadda looga soo dhiso. Midda labaad waa dadaal ilmaha isaga naftiisa uu geliyo, uu dadaalo. Midda saddexaadna waa dadaal xagga macallinka ka timaada. Ilmihii saddexdaa dadaal isku darsada wuxuu noqonayaa ilmo guulaysta oo heer sare gaara oo meel sarena ka soo muuqda.